Jiidda ka soo baxaan baan leenahay. Baaq baan diraynaa beesha Dhulmaanta, waxaan leenahay noo soo dhaweeya dhallinyarteeda soo hallowday oo Etoobiya noo soo mariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dadka diidan ciidamada sida xaqdarrada ah tuulooyinka iyo deegaanada markii horeba aysan wax u qaban jirin ay maamulka beesha Isaaq uga urursanayaan dhalinyarada si ay ciidamo uga dhigaan una geeyaan Gooj Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamo badan oo beesha Isaaqa. Magaalada Boorama caawa waxaa ka taagan xaalad halis ah, waxaana la tukan waayay salaada taraawiixda, iyadoo masaajida waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayo ciidamo ag taagan oo inta badan dhalinyarada qaab xoog ama qafaal ah ku doonaya inay ugu kaxeeyaan ciidamada uga dhigaan. Boorama ayaa u muuqata in ay wajahayso culays weyn oo kaga imaanaya nidaamka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jabay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo 6000 oo askariya ayuu si cad ugu sheegay Boorama in looga baahan yahay, balse kooxaha u shaqeeya ee horjoogayaasha iyo horgallada u ah marka ay la tashteen dhaqanka iyo waxgaradka Boorama, waxaa si cad loogu sheegay in Boorama aysan hayn 6000 oo askari oo laga waayay beesha Isaaq. Odayaasha dhaqanku waxay si cad u sheegeen in marka la fiiriyo kheyraadka la qaybsanayo, ardayda, goobaha kale iyo waxyaabaha horumarka ah, aan la soo gaarsiin wax tayo iyo awood intaas la egle. Maanta oo dagaal lagu jirana aysan iyagu hayn 6000 oo askari oo dagaalka ku geeriyooda, islamarkaana jahanamo loo sii galbiyo. Si cad ayayna dhinacyadan ugu sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan dagaalkaasi. Wixii intaas ka dambeeyey, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa salaada maqrib kadib waxa uu la kulmay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici oo ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici ayaana si cad u sheegay in gebi ahaanba aysan hayn ciidamada intaas tira la eg. Saylici ayaana waxa uu u sheegay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu dhegta ugu dhibciyey kulankii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxgaradku ay isku soo qaadeen, in ay isku afgarteen in oo keliya ay hayaan ilaa 600 oo askari oo ay heli karaan haddii ay culayska in la saaro ay noqoto. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn arrinta uga carooday. Xubno ku sugan gudaha madaxtooyada maamulka Somaliland ayaana sheegay in Muuse Biixi isagoo caraysan uu mar ka soo istaagay goobta ay ku wada hadlayeen isaga iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaana si toosa uu u sheegay inuusan wada hadalku sii socon karin. Saylici ayaa isku dayay inuu dejiyo Muuse Biixi, balse Muuse Biixi ayaa goobta ay wada fadhiyeen bannaanka uga soo baxay. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay in uu galay xafiiskiisa gaarka ah, islamarkaana halkaas uu ku jiray daqiiqado kooban isagoo biyo ku cabay. Xubno ka mid ah ehelkiisa iyo siyaasiyiinta ay isku agdhow yihiin ayuu halkaas daqiiqado kooban kula hadlayay, waxayna ku qanciyeen in ay isla fiiriyaan islamarkaana iyagu ay dhex galaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muuse Biixi ayaa bartiisa isagoo fadhiya waxa uu dalbaday in loo keeno Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Saylici oo jihooyinku iskaga darsan yihiin islamarkaana garan la tilaabo uu qaado ayaa mar kale soo galay xafiiska Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayay la filayay inay ku wada hadalsiiyaan xubnahan kala duwan ee labada dhinac ka socda, balse waxa uu dalbaday Muuse Biixi Cabdi in marka hore iyaga la isku banneeyo oo mar kale ay isku laabanayaan. Muuse Biixi markaan dambe kama dhagaysan Cabdiraxmaan Saylici waxa ay awoodaan iyo sidoo kale tillaabooyinka u qorshaysan, balse waxa uu sheegay in keliya loo baahan yahay in laga helo 3500 oo askari oo ah kala barka 6000 ee laga rabay ama ka agdhow kala barka. Waxa uu sheegay in markii hore ay doonayeen in 6000 laga keeno magaalada Boorama, balse culayska jira awgiis hadda uu go'aansaday in 3500 oo askari laga dhigo. Qaar ka mid ah xubnaha madaxtooyada ee Muuse Biixi la shaqeeyay waxay ku doodayaan in haddii 3000 laga helo Boorama ay noqon doonto mid ku filan, balse Muuse Biixi uu 500 u raaciyey si 3000 aan loo kala reebin, islamarkaana ugu yaraan loo helo 3000 iyo dhowr boqol oo askari ama 3000 ay usoo dhammaystiranto. Cabdiraxmaan Saylici isagoo markaan aan waxba diidi karin ayuu madaxa ruxay, waxuuna sheegay in uu isku dayayo, balse Muuse Biixi waxa uu sheegay inaysan jirin wax isku day ah. Waxa uuna si cad dhegta ugu dhibciyey in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo ay haystaan Gudubiirsay la siinayo Warsangene ama Dhulbahante si iyaga looga helo ciidamo badan, isagoo sheegay taas inay tahay waxa mar walba Boorama ka dhigaya in ay si toosa ciidamada uga soo qayb noqoto. Muuse Biixi ayaana ku dooday in Boorama ay haysato madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, islamarkaana muhiim ay tahay in tillaabo walba oo maamulku uu qaadayo ay dhaqan geliyaan.
Muuse Biixi Cabdi waxaa u muuqdaa inuu ku qasbay ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici in beeshiisa uu dagaalka soo geliyo, islamarkaana ugu yaraan waxaa laga sugayaa 3500 oo askari. Isla caawaba ayuu ka dalbaday in si toosa loo bilaabo howlaha la xiriira qorista ciidamadan. Xalay ayay baaqatay xaflad la doonayay in dhalinyaro badan lagu qoro oo gudaha magaalada Boorama ka dhici lahayd, kadib markii guddigu gudihiisa iskhilaafay arrintan ka shaqaynayay, dhalinyaraduna inta badan ay ka maagatay in kulankaas ay ka qayb galaan. Balse xaaladdu caawa way ka bedelan tahay sidii hore. Waxaa bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan, gudaha magaalada Booramana dadka ayaa la arkayaa iyadoo dhalinyaradu inta badan damaashaadaya islamarkaana iskugu bishaareynaya bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Masaajidda ayaa inta badan la gelayaa oo dadku taraawiixda ayay tukanayaan. Waxaana la soo wariyey in qaar ka mid a masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama aagagooda lagu arkay ciidamo taagtaagan, kuwaas oo inta badan dhalinyarada qafaalaya. Qaybo ka mid a xaafadaha ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay daadsan yihiin, dhalinyaradana ay xoog ku kaxaysanayaan. Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Somaliland ee ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal, ayuu si cad ugu sheegay in xilalkooda ay waayi doonaan haddii laga waayo 3500 oo askari, islamarkaana waxa uu sheegay in xoog iyo xeeladba sidii ay ku keeni lahaayeen ay ku keenaan. Waxa uu ballan qaaday inuu bixinayo dhaqaalaha ku baxaya askartan inta la soo qoriyo iyo sidoo kale goobaha lagu haynayo ka hor inta aan dagaalka la gelin, isagoo sheegay intaas ay tahay waajib isaga saaran, balse wasiiradan looga baahan yahay in ay dhaqan geliyaan arrimaha la xiriira in dhallinyaradan ay helaan dad soo dhaweeya, u gacan haatiya, islamarkaana ku soo dara ciidamada maamulka Somaliland. Boorama dadku waa ay diidan yihiin inay ka qayb noqdaan dagaalka ka socda duleedka Laascaanood. Mid ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Boorama oo wax laga weydiiyey inay ka qayb galaan dagaalka magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay uga qayb galaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo dagaalkaas la xiriira. Waxa uu sheegay in la galay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana cibaado loo socdo, balse aysan ahayn dadkii masaajidda gelayay oo cibaadada aadayay in markan loo qoro in ay noqdaan dad ciidana. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in ay beesha Gudobiirsay iyo beesha Dhulbahanta yihiin laba beel oo walaalo ah, wuxuuna isweydiiyey haddiiba ay dhacdo in ciidamo badan lagu daabulo dhankaas iyo gobolka Sool, islamarkaana la baabi'iyo, wax badanna laga laayo, maxay samayn doonaan haddii maalin maalmaha ka mida beesha Gudobiirsay ay dhibsato dhibaato Isaaq ay u geysteen ama Somaliland, oo iyagana loo sheego in ay Boorama ciidamo u keenaan? Soo ma dhici doonto in magaalada Boorama oo dhan dhulka lala simo oo cadiifadii dhacday iyo dhibaatadii loo geystay markooda ay naga jaraan? Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay ka fakeraan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Tillaabooyinkaas ayuuna sheegay inay yihiin kuwo mar walba ku qotoma arrimaha muhiimka u ah gudaha deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha aan laga fursan doonin ee la xiriira deegaanka iyo horumarkiisa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayay reer Boorama u arkaan inuu yahay nin dhiigyacaba oo dhowr jeer dil u geystay, islamarkaana mararka qaar weeraray, isagoo hogaaminaya jabhaddii beesha Isaaq ee SNM. Waxayna u yaqaanaan isaga iyo ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha u ah ee Maxamed Kaahin inay yihiin laba dhiigyacab oo inta badan dhibaato badan ka geystay gudaha iyo sidoo kale bannaanka iyo dhinacyo kala duwan oo gobolka Awdal ka tirsan. Magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada ayaana weli waxaa ka muuqda naafayntii ay u geysteen ciidamadii SNM. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xaaladaha rasmiga iyo jahwareerka ka jira gudaha Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo derbiyada madaxa ku garaacanaya.